Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ganacsiga hadaan oo kale aa ku dhex daawataan barnaamijka Sahanka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Shirkadda Adidas waxa ay sheegtay in ay kala laabaneyso codsi ay u gudbisay xafiiska ganacsiga Mareykanka. Adidas waxay sheegtay in naqshadeynta hay'adda Black Lives Matter ay abuuri doonto jahwareer leh calaamadeeda caanka ah ee saddex xariijin, waxayna intaa ku dartay inay isticmaaleysay calaamadeeda in ka badan 70 sano. Adidas waxa ay la noqon doontaa diidmadeeda ku aadan codsiga calaamadda ganacsiga ee Black Lives Matter sida ugu dhaqsiyaha badan, afhayeen u hadlay shirkadda Jarmalka ayaa ku yiri mar uu waramayay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaddu diiday in ay faallo dheer ka bixiso go'aankeeda. Black Lives Matter oo ah hay'adda ugu caansan dhaqdhaqaaqa baahsan ee BLM, kooxdu waxa ay dalbatay calaamadda naqshadda saddexda xariijimo jaalaha ah sida lagu isticmaalo badeecadaha oo ay ku jiraan dharka iyo bacaha. Ogeysiiska diidmada ah ee lagu gudbiyay xafiiska ganacsiga Mareykanka, shirkadda Adidas waxa ay sheegtay in naqshadeynta saddexda xariijimo ay noqon karto jahwareer ganacsi. Shirkaddu waxay intaa ku dartay in macaamiisheeda aqoonta u leh alaabteeda iyo adeegyadeeda ay u badan tahay in ay u maleeyaan in kuwa lagu bixiyo calaamadda codsadaha ay ku qaldamaan ayna u maleeyaan in ay maalgashi Adidas ay sameyneyso.
Guud ahaan xubintii ganacsiga ayaa intaasi kusoo afmeeraya. Markana waxaa dib idinkugu celinayaa daadiyaha barnaamijka Sahanka.